Waa hagaag daawadayaal, dabcan caawa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee waddanka Ingiriiska ayaa ku guuleysatay horyaalka waddankan, waana markii 20aad dabcan Reds ay ku guuleysanayso tan iyo markii la bilaabay horyaalka waddanka England ee dabcan hadda loo yaqaano English Premier League. Hambalyada adduunka meel walba Liverpool way kusoo wada daadanaysaa, xidigiyadii hore iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee dunida iyo sidoo kale kuwa Ingiriiska xitaa qaarkood hambalyada way iska soo direen. Saaxiibkii Dejiye, wariyaasha isboortiga kuwa marka la fiiriyo ugu fircoon ee dabcan Muqdisho iyo sidoo kale mid ka mid a qorayaasha kubadda cagta, nin indha aad dabcan indhaha ugu hayay horyaalka waddanka Ingiriiska xilciyaareedkan 2024 2025 ayaa si toosa dabcan waqtigan wuxuu yahay mid iila jooga. Dejiye, soo dhawow. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa ka dhees caawa?
Waa dhowahay Cabdisalaan Cadaay. Mar kale aadaa ugu faraxsanahay in aan bartaada kasoo muuqdo, luuqaada aan kasoo muuqdo ku faraxsanahay oo saaxiibadaada aan macnaha kasoo hor muuqanayo, sharafayna ii tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Midda kale, waxaan hambalyo qaas u dirayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo runtii marka aad fiiriso bilowgii xilli ciyaareedka u muuqday kuwa ka niyad jabsan amaba kuwa macnaha aan filayn in xilli ciyaareedkan ay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League, maadaama kooxdu ay gashay marxalad kala guur ah. Macalin Jurgen Klopp shaqadii uu ka tegey, waxaa la islahaa xoogaa sanadaha soo aadan Liverpool wareeray geli doontaa, isla qabsiga u baahan tahay macalinka in lala qabsada u baahan tahay, ciyaartoyda maxaa la yihahdaa kuwii hore Klopp uu ka tegayaa joogeen, xataa Arne Slot isbeddel weyn oo xidigo ma uusan soo iibsan. Marka shaki weynaa ku jira kooxda kubadda cagta Liverpool in ay horyaal inay ku guuleysato iska dhaafee in ay kaalmaha macnaha sarsare xataa ay kasoo muuqan karto, shaki weynaa ku jiray. Mar kale iyadoo horyaalka uusan bilaaban waxaa loo sii caleema saaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo la yiri markan iyada haddana markaas uga cadcad ay ku guuleysan karto, laakiin ma aysan dhicin oo runtii waxyaabo la yaab ayaa dhacay. Waana sababaha aan u jecelnahay daawashada kubadda cagta oo aan ugu xirannahay. Sida aad wax u filaysid maana si kale wax u dhacaya, adoo meel wax ka fiirinaysaa meel kale wax kaaga soo baxaya. Marka hambalyo fans Liverpool, weliba waxay ay sahal nooga dhigeen xil ciyaareedkii marka loo fiiriyo saddexdii xil ciyaareed lasoo dhaafay siduu noogu adkaa ilaa iyo kii ugu dambeeyey, xataa xil ciyaareedkii ugu dambeeyey, kulankii ugu dambeeyey la kala baxay ee waxay nooga dhigeenba horyaalka dhanba sahlay nooga dhigeen. Ayadoo hadda afar kulan ka dhimantaha waa la iska dabaaldegay. Marka Liverpool le samayn karta waxaas.
Aad iyo
Ma marka mar kale hambalyaan leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka haween weyn ay u tahay, waana la qaybsanayaa farxadda.
Okay, Dejiye, dabcan horyaalka Premier League maadaama Liverpool ay ku guuleysatay, maxaa ka caawiyay kula tahay Reds inay horyaalkan ku guuleystaan?
Wallahi waxyaabo badanaa ka caawiyey kooxda kubadda cagta Liverpool inay ku guuleysato. Kow, waxaan dhihi karaa Manchester City oo form fiican aan ku jirin way ka caawisay horyaalkan Liverpool inay ku guuleysato. Manchester City oo formkeeda ku jirta oo yacni kulamadii ay ciyaareysay guulihii looga bartay iyo qaab ciyaareedkii looga bartay ku jiri lahayd, waxay ahaan lahayd inay ku adkaan lahayd kooxda kubadda cagta Liverpool in horyaalka ay ku guuleysato. Waxyaabaha ugu waaweyn ee marka Liverpool in horyaalkan ay ku guuleysato sababaya waxay tahay hoos u dhaca ku yimid kooxda kubadda cagta ee Liverpool, aan iraahday Manchester City ku yimid. Sidoo kale waxyaabaha ka caawiya waxay tahay Arsenal oo meesheedii lay joogto, hadday Manchester City ka jaban tahay oo la rabay inay iyada ay ismuujiso oo ay dagaalanto oo ay macnaha Liverpool ay ka dhacsato horyaalkan, ma aysan dhicin. Meeshii ay shalay joogto meel kasii xun ay ka joogtaa horyaalka marka aad fiiriso, ayadoo kulanka ugu dambeeyey ee ay dagaalamaysay ay rabtay inay ku guuleysto, hadda afar kulan ka horaba lagu guuleysto. Tan kale, waxyaabaha aan isleeyahay Liverpool waa uu ka caawiyey horyaalka, waxaan sii raacin karaa in maxaa la yihahdaa nasiibka uu yahay. Kubadda cagtan wax walbaa laga filan karaa maadaama ay wejiyo badan tahay. Hadda yani ma aaminsaneyn ani xitaa taageero Liverpool Arne Slot inuu uu xil ciyaareedkiisa ugu horreeyay horyaalka Premier League uu kula guuleysanayo ma aaminsaneyn, laakiin waa ay dhacday. Marka nasiibka hoos u dhaca ku yimid Manchester City, Arsenal oo fursadeeda ka faa'iideysan weysay, waxyaabo badanaa aruuray.
Oo Liverpool ka caawiyey in horyaalka ay ku guuleyso. Sidoo kale waxay haystaan Maxamed Saalax oo runtii aad u yaqaana, maxaa la yidhahdaa, horyaalka Premier League aad u yaqaana, rikooradiisana macnaha xil ciyaareedba xil ciyaareedka ka dambeeya oo macnaha rikoor uu sameynayo. Marka waxyaabo badana u aruuray, wayna u qalmeen Liverpool xil ciyaareedkan inay ku guuleystaan horyaalka Premier League.
Aad iyo aad dejiyii, 9 bilood kadib Liverpool gacantay ku dhigtay hanashada horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Afarta kulan ee soo aadan, dabcan Chelsea iyo Arsenal iyo Brighton iyo dabcan mid ka mid a kooxaha yar oo aan u maleynayo in Ha, rag iska tacbaana u dhiman.
Newcastle iyo Manchester City iyo Absolutely.
Marka raggaas oo kale Liverpool ma u baahan taha markaan Van Dijk iyo Saalax inay soo Safaan ciyaaraha dhiman?
Wallahi hadda Liverpool Macnaha Liverpool hadda maxay u baahan tahay horyaalka, yacni way ku guuleysatay.
Aad iyo aad.
Hadda ma la dhahayo Champions League ay qayb ka tahay oo xidigeeda way ilaashanayaan, ma la dhahayo. Way ciyaarayaan, macnaha yacni kulamada soo aadan in aan laga badanin ay kasii shaqeynayaan oo dhibco fara badan in horta dhibco badan aa macnaha ku guuleysato horyaalka ugu guuleysato wax kalaba, ma fahamtay? Marka in ay kulamada soo aadan ay ciyaaraan way u badan tahay, sababtoo ah xidigaha haddii aan la dhihinin kulamo muhiima jiro sida Champions League ayay qayb ka yihiin oo runtii ay xoogooda awoodooda isugu geynayaan, maadaama ay soo afjareen, maxaa la yidhaha, horyaalka Premier League.
Aad iyo aad.
Hadda ma muuqato. Marka way sii ciyaarayaan Liverpool xidigaheeda oo kuwa ugu muhiimsan. Marka haddii xitaa laga badiyo afarta kulan soo aadan, waxay sheegaysa mala. Xataa haddaan dhahno aan aruurin dhibcaha Arsenal aan ugu darno, waxay u taraysa marka Arsenal malaha. Marka waa wax isku soo dhammaaday oo Liverpool ay meel saartay. Marka rikoorada oo la jebiyaaba wax weyn ahba. Maxaa ii sheeg, Cabdisalaan, hadda ninkan Maxamed Saalax wuxuu noqday ciyaartooyga ajaanibta ee horyaalka Premier League ka xamaalata kan ugu goolasha badan ayuu noqday. Thierry Henry iyo Kun Aguero ayuu macnaha dhaafay. Marka yani horyaalka keligiis ma aan, waxyaabo badan oo ku hoos duugan. Tan kale waxay noqonayaa horyaalkan midkii 20aad ay ku guuleysato kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxayna soo barbareysay Manchester City oo hadalheyntooda ay ahayd annaga kuwa ugu guulaha badan ah, 20 jeeraa ku guuleysanay, yaa samayn kara? Anaga keliyaa samayn kara. Hadda Liverpoolaa samaysay, 20 20aa la haystaa. Weliba waxaa kale uu noqonayaa markii magacan laga bedelay oo Premier League loo bixiyey, markii labaad ay ku guuleysanayaan ayay noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool horyaalka Premier League 30 sano kadib. 2019kii ayay ku guuleysteen, haddana 6 sano kadib waxay ku guuleysteen horyaalka Premier League. Marka Premier League magacaas soo wato laba jeer ayay ka dhigan tahay. Guud ahaanna tartankan waxay ka dhigan tahay in 20 jeer ay ku guuleysteen. Marka Liverpool kabteeda nooma gasho, waxa waaye koox oo runtii magaceedu uu gadmay oo runtii awood badan waaye kooxda kubadda cagta Liverpool. Macalin Arne Slot macalin Arne Slot
Aad iyo aad. Dejiyo, su-aal oo yar aan rabaa inaan kaa weydiiyo ciyaartooyga la yidhaahdo Maxamed Saalax. Dabcan waa wuxuu dhaliyay 185 gool waayihiisa Premier League. Sida aad sheegtana wuxuu noqday ninka ugu badan ee dabcan ajnabi ah ee horyaalkan gool ka dhaliyay. Rekoorka Alan Shearer ee 265ta gool ee dhaliyaha ugu sarreeya horyaalka Premier League, Saalax labada sano ee soo aadan heshiiska uu saxiixay, haddii Liverpool uu kusii nagaado, ma gaari karaa ay kula tahay tiradaas, ayadoo labada nin ee u dhexeyso 80 gool?
Cabdisalaan, 2 sano ee hadda soo aadan ninkan Maxamed Saalax hadduu uu sii dadaalo, yani xil ciyaareedkii Maxamed Saalax 30 gool ka badan weligiis ma uusan dhalin. Haddii saddex xil ciyaareed, afar xil ciyaareed kale uu sii joogayo, way u badan tahay inuu gaaro. Laakiin 80 gool, 80 gool Maxamed Saalax yani laba xil ciyaareed inuu ku dhalin karo aad bay u adag tahay, very difficult waay. Marka macnaha ninkaas Alan Shearer baabkiisa baab kale waay. Waxay u baahan tahay in muddada loo sii dheereeyo, saddex xil ciyaareed kale in Maxamed Saalax uu sii joogo. Markaas waa haddii uu xil ciyaareedkan 31 gool uu raadsado ama 41 gool, xil ciyaareedka kale wax raadsado, kan saddexaad wuu gaari karaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin aaday u adkaanay. Laakiin waxaa laga yaabaa nasiibka inuu u heliyo xil ciyaareedkan 40 gool uu dhaliyo, kan kalena 40 wax la jiro uu dhaliyo, sidaasna uu ku gaaro. Laakiin Maxamed Saalax waxa waaye 80 gool laba xil ciyaareed inoo dhaliyo very difficult waa. Marka aad fiiriso kulama xil ciyaareedyadii lasoo dhaafina, hoos u dhac dhanka gool dhalintiisa Wuu soo gurguurinayay, saasuu ku dhaafmane. Gool dhalintiisa xoogaa hoos u dhacaa laga dareemaya, laakiin ninkaas nin absolutely aan macnaha la gaari karin waaye, libintiis inaan siino waaye. Waa ajnabiga ninka ugu goolasha badan horyaalka Premier League. Thierry Henry iyo Kun Aguero waa la dhaafay, haddana waxaaba la dhowayaaba Alan Shearer ma gaari karaa. Marka nin kabtiisa ay dad u gasho maaha Maxamed Salah.
Dabcan deji, su-aasha ugu dambeysaa raba inaan ku weydiiyo. Dabcan Liverpool Maxamed Saalax hogaamiyahooda waaye, Arne Slot waa macalinkooda. Yee kale kula tahay marka laga soo tago Slot iyo Saalax Liverpool inuu ka caawiyey hanashada horyaalkoodii 20aad?
Horta dabcan Liverpool, Maxamed Saalax marka aad fiiriso waa ninka hormuudku ah, waa ninka marka guulaha ay Liverpool gaarayso, guuldarooyin markay soo gaaraan, ninka yacni indhaha ay hayaan waay ninka sababtoo indhaha ay qabanayaan waay Maxamed Saalax. Yani asaa macnaha koox walbaba ninaa macnaha indhaha ay hayaan mogtahay. Maxamed Saalax koox kulankan ma furdaamin doonaa kooxdiisa? Guuldaraa soo gaartay, Maxamed Saalax muxuu qabtay kulankan, ninka la dhahay waay. Laakiin aniga waxaan ogahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa koox jabhad ah, koox jabhad waaye oo runtii ayaga dhan macnaha isku tiirsan waaye. Marka aad fiiriso Luis Diaz, sidoo kale Gakpo kale, difaacyada aaday u shidan yihiin. Marka Liverpool marmar waxaa laga yaabaa inay aad qaab ciyaareedkooda maxaa la yihahdaa uusan sidii la rabay uusan noqon, laakiin waa koox isfurdaamin karta waa Liverpool. Xil ciyaareedkan haddana maba ugu jirinbo, aaday isku furdaameen. Marka koox jabhadeed oo Maxamed Saalax uu hormuud u yahay waay. Marka Van Dijk oo kale hadda dadka aan isdhihi karno, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, muhiimay u ahaayeen, lafdhabaray u ahaayeen xil ciyaareedkan. Qaab ciyaareedkooda wuxuu ahaa wax kaloo ahaa aan dhihi karno. Waxaan soo qaadan karnaa Virgil van Dijk, lagama reebi karo, ma laga saari karo meesha, muhiim u ah kooxda. Sidoo kale Maxamed Saalax muhiim u ahaa. Luis Diaz waa lafdhabar u ahaa kooxda. Gakpo waxa waaye macalinka aad uu maxaa la yihahdaa ugu tiirsanaa. Ciyaaryahanka kale qadka dhexe ku jira ee Holandeeska, isaga naftirkiisu wuxuu ahaa nin aad muhiim u ah. Sidoo kale ha ka reebin xidiga Argentineska ah Mac Allister oo runtii soo iibsashadiisa Liverpool ay ku liibaantay, meesha lagama saari karo. Marka xidiga mug leh ayay Liverpool haysatay: Mac Allister, Gakpo, Luis Diaz, Maxamed Saalax. Sidoo kale ani xil ciyaareedkan xoogaha waxaa dhaliil leh usoo jeedin karaa Trent Alexander Arnold oo runtii marka aad fiiriso xil ciyaareedyadii Klopp uu joogay iyo xil ciyaareedkan isku mid ma aysan ahayn. Xitaa aaday u dhaliilahayn taageerayaasha kooxda Liverpool, laakiin Liverpool waa koox jabhadeed, kulligood aaday markaas ay bandhig fiican u sameeyeen, performance waaliyay sameeyeen xil ciyaareedkan.
Aada u mahadsantahay saaxiibkii Deji, waxaa kaaga mahad celinayaa fursadaada qaaliga aana siisay xilli dabcan ay habeen ilaa iyo saqdhex lagu sii dhow yahay. Waa kuu mahad celinayaa saaxiib waqtigaaga qaaliga. Mar kale waxaan ku leeyahay saaxiib, thank you, abaalkaaga janno. Aada u mahadsantahay saaxiib.
Aada umahadsan tahay. Taageerayaasha Liverpoolna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, horyaalkii ee 20aad inaad ku guuleysataan oo maxaa la yihahdaa aad caawa dabaaldegtaan. Aadaan idinkugu hambalyeynaya. Waa maxaa la yihahdaa, farxaddan waa idinla qaybsanaynaa. Hambalyo, wax weyn aa qabateen.
Aada u mahadsantahay Deji.
Adaa mudan cadaad.